Kugu idhee keli ayniga kaa ishaartay, bal maxaad ibtiloo la abaabusho irdha kuugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Hawshiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idhee keli ayniga kaa ishaartay, bal maxaad ibtiloo la abaabusho irdha kuugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad ilaah ii dhashan kuugu waraxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo ilaah ani ii dhashan kuugu waraxamaa. Awjeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre, aqoon gabni iyo kabkagoo irmaanaya ayaadahey kuwan batee. Awjeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre, aqoon gabni iyo kabkagoo irmaanaya ayaadahey kuwan batee. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad ilaah ii dhashan kuugu waraxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo ilaah ani ii dhashan kuugu waraxamaa.
Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kuugu warxamaa. Raganimo Ilaah ani ii dhashan kuugu warxamaa. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kuugu warxamaa.